تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا، ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay baa mahadle. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Safar ee labaad 8-deedii 1343, oo waafaqsan bisha sagaalaad 16-keeda 2021-ka, waxaa sidaa idiin muuqata aynu marti u nahay oynu fadhinaa qalinjabinta ardayda qiimaha iyo qaayaha badan ee ka qalinjabinaysa Macadka Culuum sanadkan sana dugsiyeedka aan xusay. Waxaan si diiran aan u soo dhowaynaynaa dhammaanteen dadka qiimaha iyo qaayaha leh, marti sharafta, culimada, aqoon-yahanka, waalidka, wiilasha, gabdhaha dhallinyarada iyo bahda saxaafadda oo dhammaantood markhaati maanta ka noqon doona qalinjabinta ardayda ka baxaysa Macad Culuum sana dugsiyeedkan ayaanu soo dhoweynayna dhammaantiin. Waxaan leenahay Allah idinka jasaay siiyo yaboohii aan yaboohnay iyo yeedhiddii martiqaadkii aan idiin fidinay eed runtii aad soo ajiibteen ayaan leenahay. Marti sharafta in muddo aana runtii noo samraysay wakhtigoo yar habsaanay aawadeed, markaa waxaan leenahay raalli noqda, waan idinka raali gelinaynaa, waan idiin ognahay. Barnaamijkeennan oo sidaan sheegay qalinjabina oo farxada oo aynu la farxayno wiilasha iyo hablaha quruxda badan leh ee sanadkan macadka ka baxaya, oon markhaati uga noqonayno aqoontaa iyo dadaalka ay sameeyeen iyo shahaadada ay qaadanayaan maanta, waxaynu ku bilaabanaynaa oo aynu ku furfuraynaa Hadduu Ilaahay inoo ogolaado, aayaadka Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono walaal Xasan Ciga Cawaale oon soo dhoweynayna. Marka hore barnaamijka si aan u furfurno, isagaan ku soo dhoweynaynaa. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه، ثم إذا خولناه نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائمة يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
Runtii waxaan ugu yeedhi oon ku bilaabi macadkan Culuum oo in muddaaba soo jiray, soo shaqaynayey. Wuxuu lahaa runtii hogaamiyayaal ama hormuuddo, maamulayaal kala dambeeyey, runtii macallimiin aan la ilaawi karin. Runtii waxaan u yeedhi oon ku bilaabaynaa maamulaha macadka Culuum oo runtiina ardaydan maanta qalinjabinaysa muddo ay soo wada joogeen, barana ka soo ahaa ama macallin macadka, ayaan u yeedhi si uu kelmaddiisii maamulanimo ee maanta halkan kaga aadanida uu inoo yidhaahdo. Waxaan u yeedhi alustaad maamule macallin abwaan Maxamuud Faarax Maxamuud Nuur oo halkan kelmaddiisii ka odhan doona ayaanu ku bilaabaynaa oon u yeedhi, isagaan ku wareejin markaa mikrofoonka oo kelmaddiisii maanta odhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, waalidiinta, hooyooyin aabayaal bay iskugu jira, cid kastoo maanta moogtay nagala soo qayb gashay, culimada sharafta leh ee maaragtay nagala soo qayb galay iyadna maaragtay xafladdan, iyo cid kasta oo xafladdan soo ajiibtay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo qalinjabiyaasha maanta qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta xafladdan maaragtay aan ku hambalyeynayno, iyagna waxaan leenahay hambalyo. Intaa kadib, Macadul Culuum waa kee? Macadul Culuum waa macad muddo soo jiri jiray. Waxaa la aasaasay 2014-kii. Muddada intaa leeg waxaa ka takharujay arday aada u fara badan. Maanta waxaa qalinjabinaysa dufcaddii lixaad, sidaad boorka markaa aad ku arkaysaan. Waxaa u soo kala dandambeeyey maamulayaal fara badan oo ugu dambeeya anu maamulihii markaa aan ku xigay oo ahaa Cabdisalaan, saaxiibka Cabdisalaan, oon markaa aan u yeedhay oo weli aanan nagala soo qaybgelin. Oo weli waxaan raaligelin aan ka bixinaynaa habsaanka inagu yimiday aawadeed, oo in 9-kii 8-dii barkii iyadoo xafladda ay ku qoran tahay, waxaan ujeedaa invitationka, aan bilownay 11-kii iyo weliba saa'id. Waxaan raaligelin marka aan ka bixinayaa xafladda habsaanka markaa nagaga yimiday, iyada oo ka qaybgalayaal aada u fara badan oo bahda dowladda iyo jaamacadihii xilligii 9-kii barkii ay yimaadeen, oo markay maaragtay xafladdu ay ku habsaantay waxoogay dee dadku hawlay leeyihiin ay naga noqday. Taas lafteed waxaan ka bixinayaa markaa raaligelin. Intaa kadib, macadka Culuum waa saa haruu soo sheegay, waa macad maaragtay muddo soo jiray oo soo jiray, arday aad u fara badanna ay ka qalinjabiyeen. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inay marka ay ka qalinjabiyaan 21 qof, lix inamood Iyo maaragtay qaybta kale weliba maaragtay habla ah, maaragtay iyadna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo mar labaad. Waxaan soo dhoweynayaa dowladdii oo inooga yimiday, Cabdilaahi Xuseen Cateeye, Xildhibaan Xuseen Cateeye. Waxaan leeyahay Macadka Culuum ku soo dhowow, isagoo mar hore 9-kii barhkii yimid oo haddana magta howlo kale dib igu noqday. Waan ka raali gelinaynaa mar magta habsaanka ku yimiday. Intaas haddaan markaa aan ka sii socdo, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta hadal kaloo halkan ka bannaani ma jiro, waa hambaliyo ardayda macadka ka qalin jabinaysa inaan idhaahno hambaliyo iyo cilmigu. Wixii kale markaa halkaa ka sii xigana waxaa ka sii anba qaadi doonaa marti sharafta kale iyadna iga dambaysa. Aad iyo aad baad markaa aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahadnaqaynaa isagoo ina waafajiyey maanta inaynu halkan iskugu nimaadno Macad Alculuum iyo ardayda ka qalin jabinaysa. Nicmooyin badan oon la tirin karin ay noogu nicmeeyey. Awalan, Macad Alculuum wuxuu ka mid yahay macaahidda magaalada runtii aad iyo aad looga faa'iidaystay wax lagu barto. Sidaa la sheegay, waxaan mar walba ka soo qayb geli jiray nashaadaadka macadkani uu leeyahay iyo qalinjabintiisa iyo mararka qaarkood barnaamijta kale ee uu leeyahay. Waa macad shaqeeya. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta, maamulaha cusub Sheekh Maxamuud iyo firfircoonida uu soo kordhiyey. Ardayda qalinjabinaysana, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baan ugu tahneedaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigii intaad ka barateen, halkaana inaad ka sii wadaan cilmiga ayaanu idinku dhiiri gelinaynaa. Waa runtii cilmiga sharciga, gaar ahaan luqada carabiga iyo muxuu ahaa wixii ku saabsan diinta, culumta sharciga, haddii ay tahay tafsiirkii, xadiidkii, fiqhigii, siiradii iyo culumta carabigaaba, waxa weeye qayb muhiima ayay ka tahay horumarka bulshadeenna, oo qofku islaamnimadiisa iyo diintiisa markuu hagaajiyo ee uu wax ka ogaado ee uu saxo ee uu barto ee uu cibaadadiisii iyo xidhiirka Ilaahay uu la leeyahay wanaajiyo, ayuu noqon karaa qof muxuu ahaa nafci leh oo naafica oo bulshada anfaca oo naftiisa anfaca oo waalidadiisa maaragta u baari u noqdo oo u samafala. Markuu diintiisa qofku aqoon u leeyahay ee uu diintiisa ku camal falayo ee uu ku dhaqmayo ayuu noqonaya. Marka macaahidda Macadulculuum uu ka mid yahay iyo meelaha kale ee maraakista waxbarasho ee Qur-aanku ugu horeeyo, waxay ka mid yihiin waxyaabaha bulshadeenna dhismaheega ka qayb qaadanaya, dadka afraadda dhisaya, bulshaduna halkaasay ka dhismaysaa. Marka afraadda la dhiso oo qof qof wax u barto oo la wanaajiyo oo wax la baro oo qofku tooso, ayaa bulshaduna ay noqonaysaa bulsho toosan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala macaahidda culumta sharciga inay ka soo baxaan dad bulshada anfaca oo xalaal iyo xaraan kala yaqaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo bulshada u shaqeeya oo danaha bulshada haddii ay xil qabtaan oo ay maamul qabtaan masaalixda ummadda fiiriya, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaga cabsada. Haddii aanu qofku diintiisa waxba ka garanayn oo qur'aanka aanu ka soo bilaabin oo macaahidda culumta sharcigaa lagu baranayo iyo xalaqaadka masaajidaba aanu qofku soo marin oo aqoon maadiya keliya uu ka bilaabo iskuullada iyo jaamacadaha maadiga uu ka bilaabo, ama aqoonba aanu soo marin ee siduu meelaha u joogay uu xil qabto, kuwaasi waxa weeye kuwa bulshadu ku hoogtay ee ay ku khasaarayso, ee waxay bulshada ka baabi'iyaan mooyaane waxay ku soo kordhinayaan ee aanay jirin. Qofku haddaanu xalaal iyo xaraam kala garanayn, haddaanu qur'aanka Ilaahay akhriyaynin, haddii markuu akhriyo aanu macnaha aayaddu ka hadlaysa aanu fahmaynin, siduu Ilaahay uga cabsadaa yacni waxa weeyaan way yaraanaysaa. Sidaasaa Ilaahay subxana wa tacala isagoo taa inagu baraarujinaya Waxaa Ilaahay yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka cabsada uun dadka addoomihiisa, waxaa ka baqa kuwa culummada, kuwa garanaya cilmiga sharciga ee diinigaa garanaya. Cilmiga Ilaahay cabsidiisa keenayaana dee waa cilmigaa sharciga ee maanta macadka aynu joogna, Macadulculuum, iyo macaahidda kale ee la midkiiba ay dadka barayaan. Marka anigoo hadalka dheeraynayn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamul iyo macallimiinba Macadulculuum litacliim alcaali. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana ku boorinayaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan, tayadana ay xoogga saaraan. Maaha tirada muhiim maaha, 100 qof in la soo saaro oo aan tayo fiican lahayn. Waxaa ka muhiimsan 10 qof in la soo saaro oo tayo leh, oo aqoontoodu tayo leedahay, oo wax la baray. Tayada inay xoogga saaraan, dadaalkana ay halkaa ka wadaan maamul iyo macallimiinna. Ardaydana waan u tahniyadaynaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala inuu cilmigay barteen ku anfaco. Dhammaanna martida, marti sharafta halkan joogta waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, sheekhaygii Sheekh Cilmi, Sheekh Cumar, macalinkaygii Cabdirashiid, macallimiinta macadka culumta, marti sharafta, ardayda, waalidiinta, ardayda qalin jabinaysa, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley hadal badan iima bannaana, sababtoo ah waxay ga hor hadlay sheekhaygii Sheekh Cilmi, laakiinse laba kelmadood unbaan odhan. Mar koobaad waxaan ka cudur daaranayaa inaan soo habsaamo. Kolley shaqa unbaan ku maqnaa degmada udana, taasaan igaga habsaamay. Aad baan iga raali gelinayaa. Intaa kadib, runtii albaabka halkaa markaan soo istaagay waxaan qiimeeyey xafladdan iyo xafladaha kale qalinjabintu waxay ku kala duwan yihiin. Halkaa markaan soo istaagay, xafladaha kale waxaa laga yaabaa inaad maqashid sawaxan, buuq, qaylo. Halkaa markaan soo istaagay waxaan arkay xaflad aad u degan, ardayda qalinjabinaysaa ay ka duwan yihiin ardayda xafladaha kale ka qalinjabiya, ay ka muuqato asturnaan, khaas ahaan hablaha ay asturan yihiin. Taas markaa waxay caddaynaysaa in ay cilmigii ay barteen ay isticmaalayaan, ay abalaygareeyeen. Taasna waxay keenaysaa isbeddelka bulshadu inuu noqdo. Cilmiga islaamku ama cilmiga diintuna bulshadeen islaamka waa ku waajib in la barto. Marka ardada waxaan leeyahay, waxaad iska fuliseen waajibaadkii qayb ka mida, walow cilmigu ballaadhan yahay uuna inta ku koobnayn, laakiinse bayskii aasaaskii baad bilowdeen. Ardayda qalinjibinaysa dafcadda lixaad waxaan leeyahay, halkaa ha kaga hadhina, sii wada cilmiga ilaa iyo meeshani la gaadho, ilaa wakhtigaad ka dhimanaysiin hadduu Ilaahay dhaahdo. Waana nii hambalyeynayaa, si gaaraan nigu hambalyeynayaa. Muddo 4 sanna ah ayaad baranayseen, tabac baad geliseen, waalid baa nigu tabcay, maanta midhahaygii waad arkayseen, laakiinse waxay nii tahay mar walba barbilow. Waan nigu hambalyeynayaa. Annakana waxaa noo dana kala golodeegaan ahaan bulshada mar walba oo ay wax bartaan, khaas ahaan cilmiga islaamiga markaay bartaan, isbeddel baa imanaya. Marka waxaan rajaynayaa in aad guryihiinna kula noqotiin cilmigaad barateen, ood ka bilowdiin gurigiinna cilmigaad barateen inaad dib ugu soo celiseen, oy markay ugu yar tahay ah nadaafadda. Waayo inta xashiish kuu jiro ayuunbuu cudur kuu jiraa. Marka maadaama aad barateen cilmiga islaaminka ay tahay annadaafatu nusbun min aliimaan, taa macnaheedu waxa weeyaan cid walba si fiican baad ugu taban karaysiin. Hadalka badin maayo, ardayda aad baan ugu mahad celinayaa, waan u hambalyaynayaa mar koowaad iyo mar labaad. Sidoo kale macallimiinta iyo maamulka machadka aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Saad noo soo sharafteen, Allah nii sharfo. Waxaan ugu salaamay salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh isugu keenay goobtan barakaysan, innaga oo u dabaaldegayna qalinjabinta dufcaddii lixaad ee Macadka Culuum litacliim alcaali. Ilaahay mahaddii sokadeed ama kadib, waxaan u mahad celinayaa, maxaa la yidhaahdaay, marti sharafta uu ka mid yahay ustaadkaygii Sheekh Cilmi Ismaaciil Sheekh Maxamed. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xildhibaanka Cabdillaahi Xuseen Caateeye ee mataqaanaa nagala soo qayb galay xafladani, isagoo oo waxa weeyaan howlihiisu ay badan yihiin. Waxaa kaloon mahad celinayaa macallimiinta iyo ardayda macadka ka tirsan iyo waalidiinta mataqaanaa halkan ku xaadirka ah. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa oo aan mataqaanaya ammaanayaa ardayda qalinjibayaasha ah oo maanta iyaga marti loo yahay, xafladoodana laga soo qayb galay, farxaddoodana lala wadaagayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa dabadeed, Macadulculuum waa laga soo sheekeeyey, anigu ma doonaya inaan ka sheekeeyo. Waxa aan doonayaa ardayda qalinjabinaysa ee macadka ka qalinjabinaysa iyo ardayda kale ee fadhida iyo cid kasta oo doonaysa inay wax barato ama waxbarashada danaynaysa inaan kelimaad idhaahdo. Ardayda qalinjabinaysa, kollay heer baad soo gaadheen, waxbarashada meel baad maanta maraysaan. Waxaan idin leeyahay, is odhanina waxaad soo gaadheen meel fiican, kabacdina waxa weeyaan cilmigiinna halkaa ku joojiya, adduunyadiinna ka shaqaysta, is odhanina. Sababtu waa maxay? Cilmiga sharcigeed maanta barateen ama ka aaladda ee luqada carabigeed barateen aad iyo aad buu u ballaadhan yahay. Diinteenna islaamkuna way ammaantay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalib alcilmi rida bima yatlub. Adilada ku soo aroortay aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaan idin leeyahay, albaabkii baa taagan tihiin, waxaa loo laydinka baahan yahay inaad hore u socotaan. Annagu albaabkii baan idin tusnay, waxaan idinka codsanayaa inaad jaamacadaha tagtaan. Waan ogsoonahay duruufuhu inay mataqaanaa ay jiraan, hase ahaatee duruufta aad mataqaanaa ku jirto waa la qadariyaa, hadba sidii mataqaanaa aad uga tallaabsan kartana waa looga tallaabsadaa. Ilaahay dartii haddaad u socotood bilowda jaamacadaha, kabacdina aad tidhaahdo Ilaahu iga soo bixi wixii aan mataqaanay aan ku bixin lahaa, Ilaahay wuu ku saacidayaa, wuu ku caawinayaa. Malaa'igtaaba garbaheeda u raaricinaysa qofka daalibulcilmiga. Marka waxaan idin leeyahay, is odhanin lacagta iskama bixin kartaan, ha is odhanin arrimo kalaa ka horreeya, Ilaahay baa ku ballanqaaday. Marka waxaa kaloon idinku darayaa, haddaydin maanta halkaa ku daysaan, dibubilowgeegu idinku adkaanaya, waanaad arki doontaan qofka halkaa ku joojiyana uu arki doonaa. Marka waxaan idin leeyahay, joojinina, hawshiinna halkaa ka sii wada. Ee waxa weeyaan cilmiguna macaahidda iyo jaamacaduhu ka mid uunbay yihiin, xalaqaadka cilmiga ayaa lagu bartaa, taasaana muhiima. Anugu waxaan idhaahdaa qofku waa inuu isku helaa xerownimo, inuu masaajidka wax ka soo baranayey iyo muqararaadka mise macaahidda iyo madaarista iyo iskuullada iyo jaamacaadka lagu soo barto, isagana inuu soo maro, markaasuu qof qiimalo oo waxyaqaano noqonaya. Laakiin hadduu muqararaadka ku daayo, aqoontiisu ma fara badnaanayso. Haddii uu mataqaanaaye ku daayo xerownimada iyo masaajidkana, wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan oo ka dhiman baa jira. Markaa labadaa isku dara. Ardaydana waxaan leeyahay kale ee mataqaanaa macadka ku jirta, ku dayda ardaydaa hore idinka horraysa, waxbarashadiina sii wada, mataqaanaay halkaa ka sii amba qaada. Dadka kale nala joogana, hadday yar yihiin iyo hadday wen yihiinba, kolley waxay garab jooga idkaay garab Maxamuud bay garab jooga. Waxaan u malaynayaa makarafoonka soo wareeji buu igu leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa idinkana inaad ku dayataan dadka waxbaranaya oo aad waxbarataan. Cilmiga ama waxbarashada waa loo weynaadaa ee lagama weynaado. Waxaa la yidhaahdaa nin culimo ah ama ninkii ku bilaabay 50 jir waxbarashada ayaa Sheikhul Azhar noqday, siduu Mustafa Burco sheegayo.
Marka waxa weeyaan goor gaaban hadalkeed gaaban, aad iyo aad baan dhammaan u wada ugu mahad celinayaa. Waxaan ilaaway inaan u mahad celiyo maamulaha macadka, Maxamuud Faarax Maxamuud. Iga raalli ahaw, aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Dee macallimiintu baan kulley ku daray, waayo macallimiintii lafdhabarta ahayd ee macadka mataqaanaa si siduu u shaqayn lahaa ama uu guulaysan lahaa mataqaanaa u taagnayd buu ka mid ahaa. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Ilaahay baana mahadle ina waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey wakhtigan quruxda badan ee ay inoo qabsoontay xafladdaas aan wada arkayno indhaheeda iyo muuqa ay leedahay. Insha Allahu tacaala, anoo ku hadlaya afka qalinjabiyaasha ardayda iyo afka guddiga macadka Culuum, kana mid ah ardaydaas maanta qalinjabinaysa, waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha wakhtigooga soo huray, insha Allahu tacaala, ee ku soo bixiyey in ay farxaddaas quruxda badan ay la qaataan ubadkooda, walaalahood iyo dhammaan inta qalinjabinaysa maanta. Maanta tirada qalinjabiyayaashu way kooban tahay, laakiinse maanta dadka ka soo qayb galay aad bay u tiro badan yihiin. Taasina waxaa la odhan karaa waa dhiiranaan iyo, maxaanku dhahdaayey, dadka oo la wadaagaya walaalahood farxaddaas. Halkan waxaan maxaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahdo, aan maanta u diyaarahaa inaan kelmad ka idhaahdo dhallinyaradaas maanta qalinjebinaysa iyo kuwa dambe ee berri qalinjebin doona, kuwa nagala soo qayb galay xafladdaas quruxda badan ayaan maanta rabaa inaan kelmad idhaahdo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahdo. Cilmigu ma ahan, waxaa la yidhi cilmigu ma dhammaado, laakiinse waxaa dhammaada qofka. Ya qofku wuu dhammaadaa, laakiin cilmigu ma dhammaado, waa soconuun. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan halkan aan rabaa inaan dareenkayga ku cabiro gabay yar oon ugu talagalay dhallinyarada inaan ku booriyo, una soo diyaariyey muddo yar oo hadda aan fadhiyey. Dhallinyarada ayaanan gabaygan ugu talagalay oon rabaa inaan ku dhiirigeliyo. Wuxuuna leeyahay: magacaygu waa dhalinyaro, marti uma ihi dhaliilo. Magacaygu waa dhalinyaro, marti uma ihi dhaliilo. Mahadallaan u celiyaa mar iyo laba aan ahayno, meeshii aan joogaba miciin baanu ahay muslim. Mar dhaawacay gaadhana micno saa u weyniyo murugo kama qaado oo meel baan ku xustaa. Mar labaad kuma kufo kaalintii shalayto, martidayda midigtaan maqaamaan ka siiyaa. Maalmaha adduunyada mowlahay ayaan ku mahadiyaa. Male ma ahan hadalkaygu inta aan shabaab ahay, shantaydu xoogga leedahay, sharaf baan ku noolaan, shaxaad layguma yaqaano, shiidnimaan ka doorbiday. Shalay haddii aan noolaa, shuuf kama ihi berri, shuuf kama ihi berri, waa shay aan garanayn. Shumac baanu ahay dadkaygoo sharafta aan leeyahay shaxkabood kumaan iman. Shalay aabbahaybaa shantiisa igu soo korsho, shuhuud bay ahayd hooyaday. Sharaftooda Allow dhowr, dhinacooda Allow ka ilaali naarto, dhinacii rasuulkiyo Allow gee fardowso, dhabankooda ka dhowr ceebta, yaa Rabbi ya Allah. Intaa insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabaynayaa gabay yar oo gaaban oon ugu talagalay dhallinyarada, insha Allahu tacaala, micnihiisuna ahaa in aan ku dhiirigeliyo dhalinta walaalahaya. Waxaan leeyahay maanta waan qalinjebinay, waxaan ka qalinjebinay cilmi yaroo gaaban, laakiinse cilmigii ballaadhnaa way inoo hadhan yahay, insha Allahu tacaala. Inta kale, qalinjebiyaasha kale ee iga horreeyey, iga dambeeya, waxaan leeyahay walaalahay, waxay wax ku qabsan kartaan waxa weeye waxaad adigu maskaxdaada ka keento, laakiin ma ahan, maxaan ku dhahdaye, wax lagu keeno eed xafiis u fadhiisato. Insha Allahu tacaala intaana dhiirgelin ayay iga ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan macallimiinta macadka Culuum, culamaudiinta, haweenka, waalidiinta, dhalinyarada iyo ardayda maanta qalin jabinaysa, dhammaantiin waxaan inagu salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa mahadda koowaad Ilaahay. Horta alxamdu lilah, waa xafladdii ugu horreysay ee aan ka hadlo inta aan weligay jiray ee waxbarasho ku saabsan. Taasi waxay ii tahay farxad weyn. Ilaah baa igu simay iniga oo maanta macad diiniya ka qalin jebiyey inaan idin soo hor joogsado oo aan idila qaybsado farxadda. Alxamdu lilah, waayo waan arkay xaflado badan, waa la igu yeedhay oo jaamacadaha ka mid ah, waanaan soo maray arday, waana ka soo qalin jebiyey, laakiin tani waxay ii leedahay xasuus gooniya, waayo qofka diinta Islaamka lagu barbaariyo, sida sheekha weynba uu sheegay, xalaal iyo xaaraan uu kala garanayaa. Waa qof bulshada ka tilmaaman oo xadhigga Ilaahay haysta ayuu noqonayaa. Alxamdu lilah, waxaan leeyahay qalinjabayaasha, dadaalka aad geliseen diinta waad ku mahadsantihin, aad baad ku mahadsantihin. Dadaal dheeraada sii geliya, hana is dhiganina. Muddo dheer baa inii adhsan. Culummadan maanta waxayna bartay inaad beddeshaan baa la rabaa. Kuwii beddeli lahaa waa innaga. Marka waa inaad dadaal dheer muujisaan. Taasaan inagu dardaari lahaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa macadkan dadka geliyey maskaxdooda, maalkooga iyo muruqooga si ay ugu gargaaraan diinta Islaamka. Waxaan leenahay Allah inagu asturo. Hawlay baad qabateen, dadaal weyn baad samayseen, waana inagu mahadnaqayna. Haddaan waalidiintii nahay, sii dadaala oo dadaal hala geliyaan leeyahay. Waalidiintana waxaan leeyahay, hadda maanta aniga afar bay iga qalin jabinayo, afartuba waa hablo, afartuba waa hablo. Haddii dadaal la geliyo dhalinyarta, siiba gabdhaha, way ka mudnaanayaan nin walba. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, fadhiga ha laga kaco. Tartan baa lagu jiraa caalamkan, dad baa ku ah weerar diinteenna Islaamka. Waxaa la rabaa inaan u gargaarno diinteenna. Maxaan ugu gargaaraynaa? Waa in aan gurigeenna ka muuqdo dhaqanka Islaamka, waa in ay ka muuqato aqoontu. Inta aan inanka leenahay ama inanta leenahay, biology misaad keentay, chemistry misaad keentay, maths imisaad keentay, aabo Qur-aan maxaad akhriday, axaadiis maxaad haysaa, ya cilmiga diinta Islaamka maxaad ka xafidsan tahay, inaan weydiino wey. Waryaynaan ka lumin jidka aan leenahay ee keliya Islaamka, ayaynaan ka lumin xadhigga Ilaahay, yaynaan dhalateed ku daalin. PhD haddaad haysato oonad Ilaahay macrifadiisa aanad garanayn, ama double PhD aad tahay ood weysada dahaaradu waxay tahay aanad garanayn, waxbaad baratay mise waad khasaartay? Waxbaad barateen mise waad khasaarteen? Wallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waxaad arkaysaa rag barofesoora ah oo maanta jaamacadaha waaweyn ee caalamka ka dhiga, originalna Islaam ahaa, Soomaali ahaa, waxna aan ka ahayn. Waxaan igu dadaalaya oo aan u hadalka dheereeyey, munaasabaddan munaasabad ka weynna inaan ka hadla jecel. Waar ha la geliyo maalgashiga culumaha maanta, sida macadka Culum oo kale, Saylac oo kale, Iyo kuwa la midka gargaar waxay u baahan yihiin dadka maalqabeennadii ha u fidiyaan, hana la dadaalkana ha la siina bilaabaan leeyahay. Dhammaantiin waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله، إلهي ayay mahad u sugnaatay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiintayda waxay soo baray ee macadka Culuum, maxaa ugu horeeya Macalin Maxamuud iyo ardayda walaalahaya ee hortayda joogta, aadkiiyo aadkana u qiimaha badan leh. Maantana halkan gacanta midig laga saari doono shahaade sharaftoodii inta badan ay u soo dadaalayeen. Intaa haddaan kaga imaado, waxaan kasoo jeedin doonaa nashiido ku saabsan macadka aan dhigto. Waxaana u dhigay hadalka sida tan: Hididiyo hidi oo hididiyo hidi, Allaha uume khalqiga, Allaha uume khalqiga dhammaan daadihinaya, dadkana ka abuuray ciid ee dhammaynow ma ogtihiin? Hididiyo hidi oo hididiyo hidi, dhulkoon daaq lagu ogayn, dhulkoon daaq lagu ogayn, dabayluhu fooriyayaan, cirkuna labtay daahyadii, Allaha noo daraariya, talada loo daynayaa ee dadweynow ma ogtihiin? Hididiyo hidi oo hididiyo hidi, dadkoo mugdi jooga dama, dadkoo mugdi jooga dama, dulmigu daafyaha ka degay, Allaha daalacanaye, rushusha noo soo dira, cibaadada naga dalbaday ee dadweynow ma ogtihiin? Hididiyo hidi oo hidiyo hidi, way macadkan Culum, way macadkan Culum dadaal buu bixinayaa oo cilmiga wuu daalacaa oo dadkiiba way ka af leheen ee dadweynow ma ogtihiin? Hididiyo hidi oo hididiyo hidi, dadkuba kala dabci duwane, dadkuba kala dabci duwane, macallimiin daacado hal markaa caajisayn oo dantaada ku foojan buu Rabbigu deeq ugu baxshay ee dadweynow ma ogtihiin? Hididiyo hidi oo hidiyo hidi, dadkuba kala dabci duwane, dadkuba kala dabci duwane, macallimiin daacadon hal markaa caajisayn oo dantaada ku foojan buu Rabbigu deeq ugu baxshay ee dadweynow ma ogtihiin? Hididiyo hidi oo hididiyo hidi, ardayda macadkan Culum, way ardayda macadkan Culum akhlaaqda ku duuganiyo cilmiga ka daahira, durbaba lagu diirsaday ee dadweynow ma ogtihiin? Hididiyo hidi oo hididiyo hidi, ardayda macadkan Culum, way ardayda macadkan Culum akhlaaqda ku duuganiyo cilmiga ka daahira, durbaba lagu diirsaday ee dadweynow ma ogtihiin? Hididiyo hidi oo hidiyo hidi, cirkoo duufaan kacsiyo daruuraha guurayaba, doqonta roobbay u tahay oo hadoorkuba wuu gartaa ee dadweynow ma ogtihiin? Hididiyo hidi oo hididiyo hidi.
Waxay tani daaran tahay, waxay tani daaran tahay, macadadii way bateen oo dadkiiba way wada furteen oo dad baan diintaba aqoon ee dadweynow mooga tihiin. Hididiyo hidi oo hid hidiyo hidi, way macadkan culum, way macadkan culum, akhlaaqdiisa sharciya oo dadaalkiisa cilmiya oo dunida nuur buu u yahay ee dadweynow moog tihiin. Hididiyo hidi oo hid hidiyo hidi, Allaha uumay khalqigan, allow macadkanodaa oo dadaalkiisana kobcii oo dadkiisana wadaacise. Allaha uumay khalqigan, Allaha uumay khalqigan, allow macadkanodaa oo dadkiisana wadaacise oo dadaalkiisana koruqaad. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi, daliil waxa kuugu filan, daliil waxa kuugu filan, ardaygii ka soo baxa ardayda gaar buu ka yahay, meeshuu cagta saarana su'aal baa kaga horayn oo su'aashu waxayba tahay walaal macadkeed ka timid, macadku taas buu sitaa ee dadweynow ma og tihiin. Hididiyo hidi oo didiyo hidi, daliil waxa kuugu filan, daliil waxa kuugu filan, ardaygii ka soo baxa ardayda gaar buu ka yahay, meeshuu cagta saarana su'aal baa kaga horayn oo su'aashu waxayba tahay walaal macadkeed ka timid. Billahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنار عقولنا ويسر طريقنا وشغل أوقاتنا بما ينفعنا. الحمد لله على نعمه مكثاره، رفع العلم وأعلى مناره، وشرف أهله وبارك داره، والصلاة والسلام من اصطفاه ربه واختاره وأرسله هاديا إلى هذه البشرية المختارة، القائل: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما ينفع. فطوبى لعبد أشغل في العلم ليله ونهاره ولبى نداء نبيه وطلب جواره. في نهاية العام الدراسي لا بد أن أقدم عبارات الشكر للمعلمين عن جهود العظيمة، بعد شكر الله سبحانه وتعالى في قيام بتدريس جميع المواد الدراسية على الأكمل وجه. في هذا اليوم أشكر جميع المعلمين على جهود مبذولة. شكر المعلم عبارة شكر تخجل منكم، فأنتم أكبر منها، فأنتم أكبر منا، فأنتم من حولتم الفشل إلى النجاح باهرا يعلو في قمم الأشكر جهودكم. ما أجمل العيش بين أناس احتضنوا العلم وعاشقوا الحياة وتغلب على المصاعب العلم لكم يا معلم، شكرا شكرا وتقديرا على جهود المضيئة. شكرا لكل من علمني العلم، شكرا لكل من علمني الحرف، شكرا لكل من علمني الكلمة، شكرا لكل من علمني الجملة، شكرا لكل من علمني الحكمة، شكرا لكل من علمني شعرا، شكرا لمن رفع عني الجهل ولو بكلمة، شكرا لكل من أقام لساني وعمر بذكر الله جناني، شكرا لمن علمني كيف أكتب وكيف أحفظ وكيف أخضع وكيف أخطب وكيف أحسب وكيف أقرأ. رضي الله عنكم أيها المعلمون جميعا. يا من له في قلبي منزلة العظيمة، لا أستطيع أن أعبر مدي شكري وتقديري لكم. يا من له في داخل القلب مسكا شكرا جميلا. فبجهودكم حققنا ما نتمناه ووصلنا إلى ما نسعى إليه.
فبارك الله لكم شكر سعيكم يا مصابيح العلم ويا منارات الهدى، لكم منا كل عبارة شكر مليئة بالورد والاحترام. يا معلمي، من جهودكم تعلمنا وارتقينا. يا معلمي، ليس هناك عبارة شكر توفي حقكم وتكافئ جهدكم، لكن أجمل ما قيل عن المعلم: قل قم للمعلم وفي تبجيله، كاد المعلم أن يكون رسولا. وأنتم أيها الطلاب لكم كل شكر وتقدير على ما أنجزتم في هذه الفترة، وأدعو الله أن توفيق دائما في كل مجالات الحياة بعزة والشرف وبأعز الكلمات الشكر والثناء. أقول لكم مبارك عليكم توفيق والتمييز، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، موضوعنا اليوم من أهمية العلم. من أهمية العلم هو جعل طريق التفكير الفرد الإيجابي، فالعلم يدور من طريقة التفكير الإنسان، وتصبح النظرة إلى أمور مختلفة. إن العلم يزيد من مكانة ومنزلة واحترامة أخيرة، كما تمنى أخذ رأيه من أمور باعتبار فكرته ومسؤوليته. إذا خال كل ما هو جديد إلى مجتمع تخلص من عادات السيئة والأفكار الرجوع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله طريقا إلى الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العلم أحب إلى من فضل العبادة والأخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u mahadinaynaa, Allaha inagu kulmiyey goobtan, inakoo la wadaagaynaa ardayda qiimaha badan ee baratay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culummo iyo akhyaar fara badan waxaan ka hadlay, anigaa hadhay looma hadlo, laakiin waxaan ku darayaa intay yidhaahdeen anigoo idinku adkaynaya, waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala barashada diinta aynu baranayno eenu xafladeeda u joogno waa inay mar walba inoo siyaadisaa Ilaahayna ka cabsoonno, waa inay noo siyaadisaa jacaylka diinteenna iyo ku dhegganaanshihiisa, waa inay sugnaasho ku siisaa, waa inay hadaf aan ka leedahay maxaan u baranayaa diinta. Dad fara badan waxaa laga yaabaa waxay yidhahdaan haddaan barto diinta maxaan ku cuni. Marka horeba niyaddaadu hadday noqoto in aad u barato diinta si aad xoolo ugu hesho, halisteeday leedahay. Laakiin waa inaad u barataa sida aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caabudo ood ugu dhowaato ood u raaligeliso. Waa inaad fahmi karto xikamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteennan ka leeyahay. Waxa aad aan ula yaabay oo ii soo jiitay gabar Ruushiyaan ahayd oo ka hadlaysay xijaabka baa waxay tidhi haddii maanta ay muslimiintii, gaar ahaan habluhu ama muslimiinta guud ahaanba, ay fahmi waayeen xikmaddu Ilaahay uu ugu jideeyey inay xijaabka qaataan, sidee buu gaalku ku fahmayaa? Haddii qofkii muslimkiiba uuna fahansanayn sababta xijaabkan iyo risaalada uu xambaarsan yahay ee la raba ummadda inuu gaadhsiiyo, sidee buu ku fahmi doonaa gaalka ka soo horjeeda? Waxaad ogtihiin siday waalidiinta iyo akhyaartuba ay sheegeen in loolanka xaqa iyo baadilka u dhaxeeya mar walba uu taagan yahay, laakiin waxaa kala duwanuun adba dadka markaa jooga ee matalaya khayrka ama baadilka matalaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah ardayda iyo innaguba inaan noqonno dad diintooda ku dhaqma, ka turjumaya waxa ay qaateen, ummadda ku dhex galaya, ummadda ay noqoto khayrkaa markay la dhex galaan inay dadkii jeclaadaan. Intaasaan odhan lahaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waa mahadle subxaana wa tacaala kulankan ama xafladan barakaysan soo keenay. Mar koowaad waxaan manaqayaa maamulka macadka, Sheekh Maxamed ugu horeeyo, culummada, macallimiinta macadka iyo culimadiinta kasoo qaybgala barnaamijka iyo dhammaan martisharaf kasoo qaybgala barnaamijka. Sidoo kale waxaan marka koowaad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda ka qalinjabisay macadka Culuum iyo waalidiintooda. Run ahaantii waa farxad, waa raynrayn, wax aada loogu farxo weeyey dad diinta Ilaahay bartay, macaahid diini ka soo baxay, inaa halkan loogu xafladeeyo, la soo dhoweeyo. Run ahaantii annaguna Jaamacadda Beder ahaan si gaara ayaan usoo dhoweynaynaa. Keliya hambalyo aan iiga soo Jaamacadda Beder ayaan iisoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan iisoo gudbinayaa Jaamacadda Beder maxay u haysaa ardaydan. Ardayda macad ka qalinjabisay Jaamacadda Beder waxa haysaa laba takhasus aad u waaweyn. Takhasus koowaad oo shareeca islaamiya iyo daraasaad islaamiya oo shan isugu jira, shan takhasus. Kulley kulliyadda shareeca oo daraasaad islaamiya shan takhasus kooban tahay. Takhasus koowaad waxa weeye takhasus shareeca islaamiya, takhasus daraasaad islaamiya iyo takhasuska culuum alqur'aan, nidaam alqadaa alislaami iyo takhasus shareeca siyaasa sharciya. Waa xagga shareecada islaamka intaasi. Waxaa soo raaca takhasuska labaad oo jaamacaddu nii hayso, waa kuliyad tarbiyada ama educationka la yidhaahdo. Shan takhasus ayaa iyadna halkan iigu jira. Luuqa carabiya oo takhasus gaara ah ayaa halkan iigu jira. Sidoo kale waxaa jira takhasuska manaahij wa turuqu tadriis la yidhaahdo, manaahijta iyo qaabka tadriiska loo dhigo. Sidoo kale waxaa ku jira qayb aad u muhiima oo inta badan inaga maqan ama aad noogu yar dadka bartaay, waa qaybta la yidhaahdo atarbiya asaasiya, oo macallinku ku takhasusayo tarbiyada asaasiga ama xadaanaadka iyo maxay ahayday qaabka barbaarta yar loo soo barbaariyo ee loogu barbaariyo maxay xadaanada asaasiga ah. Qaybta kale ee muhiimka iyadna waxaa weeye takhasus leeda cilmu nafsi tarbawi ama cilmiga psychologiga tarbiyada ama educationka, cilmu nafs atarbawi baa la dhahdaa. Kulley waa fahmaysan carabiga. Takhasuska isna waxaa weye usuulu tarbiya. Shantaa takhasus ayaa xaggii tarbiyada ah. Mar haddaan kusoo celiyo, kulley waxaan uga jeedaa maadaama gubaabadii iyo taladii iyo wixii tawjiiha culimmadu dhameeyeen, ana Jaamacadda Beder aan ka socdo, Jaamacadda Beder maxay u haysaa ardayda qalinjabinaysa? Intaas baan uga jeedaa. Waxdaan takhasuskan ku bilaabay oon wax kale mataqaana u leexleexan. Kulley ardayguna de markuu macad dhameeyo waxa u muhiima inuu sii wato ouna halkaa kaga hadhin. Cilmigu wuxuu leeyahay meel laga bilaabo, laakiin meel oo ku dhammaado ma leh. Sidaa darteed ardayda marka koowaad waan ku soo dhaweynaynaa oo waxaan leenahay macadka maxjada Jaamacadda Beder gaar iyo xoogba waxay si gaara xoogga u saartaa culumta shareecada iyo tarbiyada islaamka. Marka waxaan nidhi laba takhasus oo waaweyn weeye. Takhasus waa shareeca islaamiya oo shan takhasus baa hoos imanaya, ama kuliyadda takhasus kuliyadda shareeca islaamiya oo shan takhasus hoos imanayaan, iyo kuliyadda tarbiya la yidhaahdo ama education oo iyadna shan kale hoos imanayaan. Kuliyadda tarbiyada shareecada haddaan igu cesho mar labaad, macnaha inaan ardayda dib ugu celiyo oo fahamsiiyaan doonayaa. Takhasus shareeca islaamiya, qofka wuxuu takhasusayaa ama arday wuxuu shareeca islaamiya ayuu baranayaa. Takhasuska labaad waa daraasaad islaamiya. Takhasuska saddexaad waa culuum alqur'aan. Culuum alqur'aan waa qayb aad u muhiima oo qofkii mataqaanaaye cilmigii sharcigii baranayay inuu qur'aankiina dad takhasus gaara inaan helno aad bay muhiim noogu tahay. Qaybta saddexa afraad waa nidaam alqadaa, nidaam qadaa ama nidaamka garsoorka la yidhahdo, nidaam alqadaa weeyi oo carabiga ku baxaya. Takhasuska shanaad oo xagga shareecada, kuliyadda shareecada hoos imanaya, waa asiyaasa sharciya, siyaasa sharciya. Tarbiyada haddayna ku cesho shanta takhasusan ii sheegay, waa takhasus luga carabiya. Luga carabiya buu qof takhasus gaara ku qaadanaya. Takhasuska labaad manaahij, almanaahij wa turuqu tadriis baa dhahdaa ama tariiqu tadriis. Takhasuska saddexaad altarbiya alasaasiya, waa xadaanooyinkii iyo tarbiyadii asaasiga ahayd. Takhasuska afraad waa cilmu nafsi tarbawi, cilmu nafs atarbawi. Takhasuska shanaad waa usuul tarbiya. Kulley ardayda waxaan rajeynaya guul. Bederna kulley waa idin diyaar, waa diiwaangelintu way socotaa oo galaasadii shareecada ee awalkii way bilaabmeen, diiwaangelintiina way socotaa. Kulley wixii faahfaahin iyo inaa mataqaanaayay wixii ardaygu facility ama howlfaydo helay oo dhan xagga jaamacaddu ugu soo xidhi. Mar labaad waxaan kusoo gebagebinaya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تخرجنا تخرجنا،
دعونا الله يحمينا
ويبلغنا ذرى العليا
ويبلغنا مرامينا،
ويبلغنا مرامينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تخرجنا تخرجنا،
دعونا الله يحمينا
ويبلغنا ذرى العليا
ويبلغنا مرامينا،
ويبلغنا مرامينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تخرجنا تخرجنا،
دعونا الله يحمينا
ويبلغنا ذرى العليا
ويبلغنا مرامينا،
ويبلغنا مرامينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
زرعنا في رياض العلم أزمانا أحيينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تخرجنا تخرجنا،
دعونا الله يحمينا
ويبلغنا ذرى العليا
ويبلغنا مرامينا،
ويبلغنا مرامينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
زرعنا في رياض العلم أزمانا أحيينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.